Hadaljeedintii shalay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jahwareer ku riday xubno ka mida dowladda xukunka joogta iyo saaxiibada la dhacsan hannaanka ay wax u waddo dowladdu. Farmaajo ayaa hadaljeedintiisa diiradda ku saaray arrinta dastuurka oo ah mawduuca ugu weyn ee maanta yaalla dalka. Wuxuu Farmaajo dowladda joogta ku eedeeyey inay ka beertay dhammaystirka dastuurkii hore u yaallay oo taas beddelkeedana ay mid cusub u diyaarinaysa dalka. Waxaana uu soo jeediyey in haddii dastuur cusub la aadayo in la soo maro dariiqii uu ku imaan jiray, kan hadda yaalana uu ku yimid. Siday xubnaha dowladda ka tirsan uga falceliyeen hadaljeedinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ka muuqatay cabsi, diidista in dowladda la mucaarado iyo fikrad la'aan la xidhiirta sida loo naqdin karo eedaynta Farmaajo ee ah in dastuur cusub la qoraayo. Madaxweynihii hore waxa uu sheegay in Soomaaliya ay weli ku jirto cutubka toddobaad ee cahdiga Qaramada Midoobay oo lagu maamulo dalalka aanay madax bannaanidoodu dhammaystirnayn ama aan ismaamuli karin. Wuxuu ku baaqay in hawsha dastuurka dadka maqan lala sugo. Haddii la isku dayo in qolo gaar ah ay siday doonto ka yeelato dastuurkana, waxa uu sheegay inay sababi karto inay dowladnimadu burburto, kadibna ay dhalinayso inuu qof walba dib ugu laabto deegaankiisa. Adduunka TV wuxuu shan dhinac u qaybinayaa hadaljeedintii Farmaajo. Saddex dhinac Farmaajo ayaa ku gar leh, labana dood ayaa lagu gelin karaa. Midda koowaad waa aragtidiisa dastuurka. Farmaajo ma ahan siyaasiga ugu horreeyey ee diida sida ay shaqada dastuurka u wadda dowladdu, mana ahan markii koowaad ee uu diidmadiisa caddeeyo. Wuxuu kala siman yahay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. In qaar badan oo ka mid ah wasiiradii dowladdu ka cabaadaan aragtida Farmaajo ee dastuurka waxay muujisay inuu madaxweynihii hore weli ka dhawaaq dheer yahay mucaaradka kale. Wasiirada iyo xildhibaanada isku dayey inay farriintiisa xumeeyaanna waxay u sameeyeen miisaan. Midda labaad waa inaan loo dhammayn. Inkastoo uusan Farmaajo aad uga shaqaynin isku haynta dalka muddoxileedkiisii oo uu hanan waayey wada shaqaynta Puntland iyo Jubbaland, taasna lagu qabsan karo, haddana lama inkiri karo inaan dhammaystirka dastuurka loo dhammayn. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh intay wakhti gelin lahayd in khudbadda Farmaajo la qalloociyo, waa inay wakhti gelisaa in lasoo qanciyo dhinacyada diidan hannaanka loo wada shaqada dastuurka. Xitaa farriinta Farmaajo ee looma dhammada waxaa loo fasiri karaa mid qabiil, oo lama inkiri karo in reerku 4.5-ta ku matalo in badi xooggoodu diidan yihiin habka ay dowladdu u waddo shaqada dastuurka. Puntland, Khaatumo, Gedo iyo xitaa Axmed Madoobe waxaa la soo warinayaa inaanay la toosnayn sida wax loo wado. Midda saddexaad waa ereyga kulaabashada tuulooyinka ee uu shalay adeegsaday Farmaajo. Waa kelmad siyaasadaysan oo sida muuqatay Farmaajo wuxuu afka ka ilaaliyey inuu qabiil sheego, laakiin waxaan la inkiri karin in dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay heshiis qabiil oo 4.5 ayaa caddayn u ah. Wixii ay beelaha Soomaaliyeed ku heshiiyeen shirkii magaalada Carta ee sanadkii 2000, beel gaar ah go'aanka ma gaari karta sida loo beddelayo ayaa lagu fasiri karaa middan. Mana jiro qof Farmaajo ku inkiri kara in dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay wax isku darsi qabiil, qadiyadaha waaweyn ay muhiim tahay in dhammaan dhinacyadu ay isku waafaqsan yihiin. Midda afraad waa inuu dalku weli ku jiro chapter 7. Soomaaliya ayaa 2012-kii ka baxday ku-meelgaarnimadii, waxayna la soo noqotay dowladnimadeedii rasmiga ahayd. Inkastoo mararka qaar dhaqamada beesha caalamka ku dareensiinayaan in Soomaaliya aanay weli si buuxda uga dhammaanin cutubka toddobaad ee cahdiga Qaramada Midoobay, haddana qofkii taas dhihi lahaa Farmaajo ma ahan waa dood la aqbali karo, maadaama uu ahaa siyaasi mar walba sheega inay Soomaaliya tahay dal madax bannaan, ajinabigu aan waxba u yeerin karin lana soo faragelin karin. Midda shanaad waa xorriyadda mucaaradnimada. Siday kooxda talada haysa, gaar ahaan wasiirada iyo xildhibaanada madaxtooyada taabaxsani u weerareen Farmaajo, waxay muujisay inay dowladdani aad u dhibsanayso in la mucaarado. Taasina waxay xitaa ka soo horjeedaa dastuurka ay hadda dowladdu rabto inay baarlamaanka mariso. In la helo mucaarad dheelitiri kara dowladda waa u muhiim dowladnimada Soomaaliya, sida uu horey u sheegay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud.
Militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka dib uguma laabanin magaalooyinkii ay ka soo baxeen ee ku yaalla gobolka Mudug, kuwaas oo qaarkood ay dib u qabseen kooxda Al-Shabaab. Laakiin waxaa isa soo taraya eedeymaha ay isku jeedinayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa macawisleyda, mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe. Muddo sanad gudahooda, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda waxa ay banneeyeen 11 deegaan iyo magaalo oo qaarkood ah magaalooyin istaraatiiji ah oo waaweyn, waxaana magaalo kasta markii la qabanayo ku dhintay askar badan, iyadoo sidaas oo kalena qaar badan ay u naafoobeen, welina ay dhaawacyooda la jiifaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego hal sano gudahood xoogga dalka Soomaaliyeed, tan iyo markii isbeddel lagu sameeyey hoggaankooda, magaalooyinkii iyo deegaanadii ay qabsadeen oo ay ka baxeen, iyo sidoo kale magaalo kasta khasaaraha culus ee ka dhashay markii la qabanayay, oo hub la qaatay iyo dad ku dhintay iyo kuwo ku naafoobay isugu jira. Muddada halka sano gudahood ah, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda magaalooyinkii ay ka baxeen waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Galcad, oo dagaal qaraar oo dhowr jeer ah dhacay lagu waayay saraakiil badan oo Xasan Tuure qayb ka ahaa, ciidan kale oo Soomaaliyeedna ay ku dhinteen, kooxda Al-Shabaabna ay dhibaato kale oo maaliyadeed oo xoog leh halkaasi ay ka geysteen. Goobaha kale laga baxay waxaa ka mid ah Ceelbuur, deegaanka lagu magacaabo Coos Weyne, Ceel La Helay, Camaara, Caad, Bacaad Weyne, Shabeelow, Qaaycad iyo Wabxo. 11kaasi magaalo iyo deegaan ayaa ka mid ah goobihii laga baxay. Dhammaantoodna waxay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa jirta magaalo kale oo iyadan laga baxay oo deegaanada hadda aan sheegnay 11 ku ah, waana halka lagu magacaabo Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, maamul ahaanna hoos timaada maamulka Hirshabeelle. 11kaas deegaan iyo magaalo ama degmo ayay muddo sanad gudahooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda dib u gurasho ka sameeyeen. Mid kasta markii la gelayana weeraro ka dhacay, qaraxyo iyo dagaalaba waxaa lagu waayay wiilal badan oo haleeye ah oo ay ku jiraan saraakiil caana sida Xasan Tuure iyo sidoo kale sarkaalkii lagu magacaabay Shah Macabe iyo xubno kale oo muhiim ah oo Suulnuug qayb ka ahaa oo gobolka Mudug deegaano badan oo ka mid a xoreeyey. Sidaas oo kale waxaa jira meelo badan oo ay ku dhinteen ciidan iyo saraakiil kale oo xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ka mid a. Waxaa jira deegaano kale ama magaalooyin ciidanka xoogga ay ka baxeen laakiin ay markii dambe dib ugu laabteen, waxaana ka mid ah degmada Ceeldheer iyo magaalada lagu magacaabo Masagawaay. Kuwaas weli ciidanka ay joogaan, laakiin waxay qayb ka ahayn goobihii la baneeyey. Marka laga tago deegaanadan aan hadda soo sheegnay, waxaa jira meelo Al-Shabaab si xun lagula dagaalamay, hal maalinna aan laga bixin. Waa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanadaasi oo dagaalkii Al-Shabaab ka dhanka ah oo ka bilowday, ciidamo macawisley ah ayaa ilaa waqtigan ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo meelaha qaar ay joogaan, haddana uma joogaan sida deegaanada kale ee hadda laga baxay aan soo sheegnay ee Galmudug iyo Hirshabelle inteeda kale. Ciidanka qabaa'ilka ee Hiiraan ku sugan ee Al-Shabaab la dagaalamay waxay ku guuleysteen in magaalooyinkoodii weli ay joogaan, xataa Al-Shabaab ay ku dhiiri waayeen in maalin qura ay weerar ku soo qaadaan. Ilaa haddana iyaga ayaa amnigoodii suga, waana goobaha ugu amniga badan dhulkii Al-Shabaab laga qabsaday. Halka Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe deegaano ka midana ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ay ka soo baxeen, welina aan dib loogu laabanin ilaa waqtigan. Dhammaanba in laga baxo deegaanadan iyo kuwa kale ee hadda laga baxayba waxaa sabab u ah istaraatiijiyad xumo xoogga dalka Soomaaliyeed ka jirta, hoggaanka ciidanka qalabka sida, gaar ahaan militariga oo aada u liito, isku tuurtuur, ballama ciidamada looga baxay, daryeelkooda aan wanaagsaneyn, iyo sidoo kale rag siyaasiyiina oo dagaalka qayb ka ah, kuwaas oo dhaqaalihii iyo sidoo kale wixii loogu talagalay ciidamada furmaha ku sugan la sheegay inay hoteello ku yaalla Muqdisho ku cunayaan ama ku isticmaalayaan, mukeefka u daaran yahay, sida uu ku sheegay waraysi uu saacado ka hor bixiyey Xasan Jaamici oo ah sarkaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Weli ma jirto tallaabooyin cad oo ay dowladdu qaaday marka laga reebo kulan habeen hore ka dhacay Villa Soomaaliya oo u dhexeey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dagaalka hadduu sidaan kusii socdo, waxaa dhici karta in deegaano kale laga baxo, waxaana jira walaac xoog leh oo dadka Soomaaliyeed ay muujinayaan, gaar ahaan kuwii ka qayb galay xoreynta dalka ee ciidanka kusoo dhaweeyey magaalooyinka ay joogaan, sidoo kalena dagaal ka qayb galay. Waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen inay laba jibaarto oo dib loo abaabulo dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab oo muddo bilooyin hakad ku jiro. Wararka kusoo kordha xaaladda guud ee howlgalka militari ee dalka ka socda iyo hadda xaaladda lagu sugan yahay waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, laakiin aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo badbaadiyo goobihii hore loo qabtay ee hadda la joogo, kuwa laga soo baxayna dib loogu laabto, kuwa cusubna ay ciidanka xoogga dalka u gaaraan? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.